Awalan Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay ka sokow. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ama ka salaamayaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, DG arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenada, dhammaantood waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mudane madaxweyne sharaf noo ah in kormeerkii sanadka aad ku maraysay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland aad noogu soo horraysiiso. Sharaf ayay noo tahay. Waxqabadkayagii in dabagelkiisii adoo daba socda aadna ka hormeertaana aad bay noo farax gelinaysaa. Run ahaantii waxqabadkayga kaa iminkaan taagannahay ee kowka aad baanan kaaga mahad celinaynaa.
Sida maayarku idiin sheegay, runtii waxa weye safarkan safarka madaxweyne ku-xigeenka uu ku bixi jiray oo ku tegi jiray sideedda goobood oo runtii degmooyinka dalka oo ahayd, ma ogtahay, in wax mashaariicda maamul dejinta hadday noqoto. Maanta ugu soo horreysanay galbeedka Boorame, insha Allah berrin aan tegi doono Gabiiley, inta ka dambaysana waan tegi doono hadduu la yidhaaho wiigaga soo socda bariga. Marka runtii waa mashruuc runtii aad u wanaagsan JPLG saad ka war haysaan. 2008-dii baa la bilaabay oo mashruuc wax badan runtii wax badan u qabtay gobollada Somaliland iyo degmooyinkooda. Maamul dejinta runtii meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Madaxweynuhu champion office isagaa headkii ah, isagaa noo madaxa. Annagu waxaan nahay wasaaradda daakhiliga, dowladii hoose maadaamaan xidhiir la leenahay wasaaradda ay ka tirsan yihiin, halkaasaan annagu ka soo galnay. Markaa runtii wasiirada, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka maxaa ahayday waxbarashada nala socda, agaasimaha guud oo runtii howlaha guud iyo technicalka ama consultantska champion office ka socda oo runtii muhiim iyaguna u ah. Waxaan runtii aad baan ku macneeyo soo dhoweynta wanaagsan runtii maayarka iyo degmadaba runtii iyo gobolka waa inoo sameeyeen. Marka iminkana waxaan kusoo wareejinayaa.
Labaad, labadan sane ugu dambeeyeyba waa kormeerka sanadlaha ee xafiiska championka madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay ee lagu dabagelayey sida maamul daadejintu uga hirgashay degmooyinka, gaar ahaana mashruuca JPLG-ga ee shanta hay'adada UN-ka ay ku midoobeen, waxqabadada la qabtay iyo mashaariicdiisu sida ay u socoto iyo habka xidhiidhka ay u wada shaqaynayaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo sida maamul daadejintu guud ahaan ay u hirgashay degmooyinkaa lagu bilaabay ayay ahayd. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa amba ugu hambalyeynaa Boorame inay tahay meelaha ugu fiican iminka ee ay maxayde maamul daadejintu ka hirgashay, hadday noqoto tacliinta, hadday noqoto caafimaadka iyo biyaha iyo maxayday waxbarashada iyo maxayday wadooyinka. Wasaaradda wadooyinka imika waa degmadii ugu horreysay ee ay xidhiidhka dhow la yeelatay ee ay iska kaashadeen ee maamulka loogu soo daadejiyey sidii dowladaha hoose ay wadooyinkooda u samaysan lahayn. Marka horena tacliinta iyo caafimaadka iyo biyahaynu ka hadlaynay, laakiin marba haddana waxaa idiin soo socda weliba ay noqon doontaa in deegaanka idinkana laydiin soo daadejin doono, sida magaaladiina dhirayn iyo maxay deegaanka sida ciidda u conserve garayn lahaydeen iyo deegaanka iyo bandhiska meelaha jeexjeexyada sidoo habeenaba soo socota. Waxaa kaloo idiin soo socda maamul daadejinta ka mid ah sida loo daryeeli lahaa dhallaanka danyarta amba faamilida danyarta, carruurtooda loo quudin lahaa amba waxbarasho loo siin lahaa, wax la yidhaha social protection amba child protection amba social protectionka. Mashaariicdaasoo dhan waxay ka mid yihiin maamul daadejinta uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Sanadkiina hal mar ayaa dalkoo dhan meelaha ka socdaan kormeer loo sameeyaa, iyadoo kormeerka loogala jeedo sidii wacyigelin loogu samayn lahaa ee loo dareensiin lahaa dadweynaha iyo dadka dhammaantood, aqoon-yahanada iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexena ee ku maamulan howlahaasuna sidii xidhiidhkooda loo hagaajin lahaa ee wada shaqayn lahaayeen ee wada shaqayntooda sameynaya dowladnimaduna saa ugu dhismay.
Runtii waxaa maanta noo farxada inaan joogno dowladdii hoose ee degmada Boorama, inaan furno hoolkani. Runtii hool aad u weyna oo hadda loogu soo guuri doono hoolkii Ingiriiska uga tegay degmada Boorama aan shir ku haynay. Wixii maanta ka dambe waxaan isleeyahay shirarka lagu qaban doonaa hoolkan cusub oo ay ka caawisay hay'adda UN Habitat, dowladda hoose, dowladda hoosena qaybteeda kaga dartay kharashka. Aad iyo aad baan u hambalyaa runtii dhamaystirka la dhamaystiray hoolkani oo qaybta hoosena xafiisan tahay. Marka labaad, saa uu sheegay agaasimaha guud iyo maaragtay la taliyaha championka, waxaan maanta soo baxnay safarka iyagii sanadlaha ahaa ee aan ku maraynay degmooyinka ka socdo JPLG-gu iyo maamul daadejintu. Saad la socotaan, iminka waxay ka socdaan sideed degmo ayay ka socdaan maamul daadejintu iyo mashruuca JPLG-gu, iyadoo aan qorsheynay in degmooyin kale oo badan aan ku darno sanad ka soo socda, insha Allah, inaan ku darno, raacino maaragtay lagu daro JPLG-ga. Qorshe dheerada ay xukuumaddu ka leedahay si loo wada gaarsiin lahaa dhammaan degmo doorashooyinka Gobolada Somaliland oo dhan. Waxaa maanta joognaa waa Boorama. Waxaa laga yaabaa inaan markaan halkan noqono oo Saylac waa runtii waqti gaar oo yar baahan, runtiina iyadoo degmadii u dambeysay ah, haddana degmooyinka guul weyn keentay oo maaragtay sidii loo rabay hawlihii u fulisay, hay-adihii ka shaqeynaya JPLG iyo dowladduba runtii ay kaga ku qanceen kuna faraxsan yihiin, hawshooda si wanaagsan wataan. Baa dib nooga dhacsan, laakiinse hadda waxaan isku maraynaa halkan iyo Gabiley doorasho, kadibna afarta degmee kale bariga oo ah Berbera, Sheekh, Burco iyo Oodweyne ayaa insha Allah soo mari doonaa. Waxaan aad iyo aad u faraxsannahay ama aan halkan markaas wareysanay gudoomiyihii iyo golihiisii deegaanka iyo shaqaalihiisii waxii kala duwanaa. Waxaa nooga soo baxay isbeddelkii iyo tababaradii waxay ku keeneen isbeddel aad u wanaagsan, inay wax weyn ka bedeleen degmada Boorama iyo degmooyinka la bedeleen. Mashruucana waa mashruuca aad la socotaan ee maanta degmooyinkaasi runtii wax weyn kusoo kordhiyey, hadday tahay xagga maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, hadday tahay maaragtay caafimaadka, hadday tahay waxbarasho. Waxaan halka runtii aragnay in hawshaan ku hawlanayn inay runtii aan isleeyahay degmada Boorama degmooyinka inay wax isleeyahay ugu habboonaaday ama ugu wanaagsanaaday inay noqon doonto markaan qiimeynta samayno. Aadna aan ugu qanacnay runtii maamul daadejintii caafimaadka iyo maamul daadejintii waxbarashada, labadaas oo ah labadii ugu horreeyay tijaabada lagu sameeyey, iyo dhammaan guud ahaan dib u dhiskii lagu sameeyey iyo maaragtay basbinka loo sameeyey xagga xisaabaadka, xag walba aad iyo.